Bismi illaah, alxamdu lilah. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programka Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education and Guidance Center. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan halkan inkugu soo gudbinayaa waraaqdaas nikaaxa ah oo run ahaantii dadka culummada oo sharafta leh Ilaahay subxaanahu watacaala diintan ku xifdiyey inay u hagaajiyaan ummadda isguursanaysa oo nikaaxa suubsanaysa. Tan waxaa igu dhaliyey aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Alla: "Alladii callama bilqalam." Allah subxaanahu wa tacaala waa kan dadka baray qalimka si wax loo qoro. Qalinka muhiim waaya. Marka aayadda kale waxay ahayd: "Nuun walqalami wamaa yasturuun." Qalinka muhiimkiisa Ilaahay wuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: "Qalinka ayaan ku dhaartay iyo waxay sadareynayaan ay qorayeen." Saas awgeed marka wax kasta oo bini aadam dhex mara waa in la qoro wey. Deyntood aragti baa nala yiri, mataqaanaa, "Idaa tadaayantum bidayni ilaa ajalin musaman faktubuuhu." Waqti wax haddaad kala daysantaan ilaa waqti qoro. Qoraalka marka waa muhiim. Laakiin beryahan dambe waxaan arkay nikaax kastoon taga, runtii waxba lama qoro. Alxamdulilah, shuruudooyinka iyo arkaantii nikaaxa waa dhamaystir yihiin, weligii iyo ninkii iyo aqbalkii iyo wixii kale waa diyaar, markhaatiyaashii, shiikhii khayr Allah siiya, aayarko mataqaana aayaadka Alle ayuu akrinaya, khudbat lxaaja: "Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah xaqa tuqaatihi, ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladi khalaqakum min nafsin waaxida, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waquluu qawla sadiida, faina asdaqa alxadiidi kitaabu llah." Shiikhii waxa waye khudbat lxaaja markuu dhameeyo, mataqaana, wuxuu leeyahay: "Zawajtuka wanakaxtuka." Alxamdu lilahi, wax allaal wixii loo baahno diinta Islaamka meeshaasay ku dhamaystiriyin, sheekh uu dhamaynayaa. Laakiin markii meesha laga dhameeyo, weli ma arkin sheekh waraaqda dhiibaya meesha ida intuu waraaqdu ku qortay lamaanay isguursanaya u dhiibaya, weli ma arag. Kolley adigana ma arkin aan u malaynaya. Nikaaxa badan aad tagi doontaan, YouTube-kaad ka eegi kartaan, meel kastaad ka eegi kartaan, waxba ma arkin kolley anigu. Taas idaa marka waxaan u arkay waa gaabin aad iyo aad loo gaabiyey oo run ahaantii aan isleeyahay arrintaas ida ama wax laga bedelaa. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Diinteena Islaamka nidaam ayay noo hagaajisay, nidaamkaas in la raacana waxaa waaye waa muhiim wey. Waxaan arkaya culamo waaweyn oo caan oo maasha Allah, Ilahay subxana wataala noo xifdiyay, sharafta sharaf ayna leeyihiin runtii, oo meel doon ku suubinayay nikaax oo Turkigan u malaynaya. Alxamdulillah, sida iska caadiga hade nikaax waa la suubin, laakiin waraaq ma leh, meeshaasaa lagu kala dareeraya. Markaan arrintaas iyada marka waa arrin aad iyo aad looga gaabay ila tahay. Marka waraaqdii aanu gudbaya, waraaqda maxaa ku qoran? Walaalkay, haddaad mataqaanaa suubinaysa nikaax, waa inaad waraaqdan hagaajisid. Gabadha lafteeda waraaqdan waa inay codsato, maxaa yeele waraaqdan waxay ka hortegaysaa waxa futureka soo socdo ayay ka hortegaysa oo caddayn baad haysataa. Marka saas awgeed qof kastoo sheekha oo gabar nikaaxaya waan ku boorina arrinta. Haddaad u baahan tahay, insha Allah, my Facebook page aan dhigi doonaa, copy aad kala baxaysa. Alxamdulillah, culamo badanna waa ila soo xiriiran oo email baan ugu diray. Maxaa ku qoran waraaqda? Marka koowaad waxaa kugu qoran magaca ninka, husband name, saxiixa ninka, husband signature. Lambarka labaad, magaca gabadha, wife's name. Lambarka saddexaad, qiimaha maharka, amount of dowry. Lambarka afraad, maalinta iyo taariikhda, date and time. Waxaa ku qoran lambarka shanaad, weliga gabadha, lady's guardian, namekii iyo signaturegiisa ku qoran. Lambarkii lixaad waxaa ku qoran markhaatiyaasha labadii qof magacoodii iyo saxiixoodii ku qoran. Waxaa mataqaanaa ugu dambeeya lambarka toddobaad oo magaca sheekha, sheikh's name and signature. Waxaa hoos ku qoran waraaqda responsibility ama af Soomaali mas-uuliyad. Responsibility ama mas-uuliyad ayaa hoos ku qoran. Lambarka sideedaad weeye. Wuxuu leeyahay wadaadkii gabadha lagu nikaaxayay oo waraaqda ku qoran dee markaas iyadaa nikaaxa la suubinayo, ninkan waraaqda waa inuu hore gooni u akristo, laakiin meesha laguma akrinayo, ma ogtahay? Laakiin waraaqda inay waxaan ku qori waa inuu ogyahay intuusan saxiixin ka hora. Marka lambarka sideed waxaa weeye aabbo ahaan Haddii wax isbedela mustaqbalka yimaadaan, waxaan ballan qaaday in aan caruurtayda biilanayo sida waafaqsan shareecada Islaamka, hadduu Allaha nagu irsaaqo caruur. In case of any future changes happen and have my children with my wife, I promise that I will give my children monthly bills according to Islamic Sharia. Lambarka sagaalaad waxaa ku qoran: haddii mustaqbalka wax isbedela yimaadaan, anigu hooyo ahaan waxaan ballan qaaday in aabbahood u diidin caruurtiisa, hadduu Allaha nagu irsaaqo. As a mother, in case of any future changes, I promise that I will give full access to his children, insha Allah. Marka waraaqda horta intaas baa ku qoran, waa wixii caadiga sheekha uu nikaaxa u suubinay weeye. Muhiimka waxaa waaya in record la dhigo, gabadhii ay ninkii weligeedu saxiixa, ninkana saxiixa, markhaatiyaal saxiixa, sheekhi saxiixa, ka bacdina markaan loo gala mataqaanaa nikaaxi gabadhii, mataqaanaa saas ninka loogu dhameeyo. Arrintan ida maxay faa'iidada ku jirto? Waa maxay faa'iidada ku jirto? Waxaa weeye gabadhii lafteeda horta caddaynay haysataa markii nikaaxa dhacay inay ballan qaaday. Markan kama hor imaadi karto hadhow caruurtaas aabahood uma diidi karto. Weli Africa horta arrintan badanaa kama dhacdo, laakiin qurbaha Maraykanka, Yurubta iyo America waa ka dhacda arrintan. Gabadhii ballantii ay qaaday, waraaqdii ninkii u haystaa, marka ma diidi karto. Ninkina saas oo kale ma diidi karo biilka Ilaahay uu siiyey, uu madaxa ka saaray oo liyunfiq duu sacatin min sacatihi ahayd, asna ma diidayo, because waraaqdii uu qoray markii la nikaaxayay ayaa la haystaa. Faa'iidada kaloo ay leedahay waxaa weeye, haddii waxaa jira dalalkan qurbahan ku noolnahay civil marriage waxaa la dhahaa jira oo dowladda ka register garaysan. Waraaqdaanaad qaadanaysaa, waad u geynaysaa civil marriageka. Markaan sheekhi kugu nikaaxi iyo markhaatiyaashaas haysataa, waad u tegaysaa, tartiibta waraaqda waa lagu buuxinaya. Midda kale oo civil marriageka oo dowladda aqoonsan tahay. Marka walaalkay ama qof kasto ama gabadha walaashay lafteeda waxaa la rabaa aabaheed oo kale inay u sheegto ama weligeeda in waraaqda loo hagaajiyo nikaaxa ah. Marka hadda beryahan waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah meeshii nikaaxa la suubinaya waa lagu kala dareerayaa. Marka hadhow damaa laleeyahay, mathalan kaba soo qaad waraaqdii nikaaxaan hagaagsano, waraaqdiidaad marka markhaatigii lama xasuusto, sheekh lama xasuusto. Qaar waxaan arkay maharka xataa imisa ah dhahaya. Marka taariikh iska badaaba iyada taas iyada. Marka waxaa waaye waa laga rooya, waana laga fiican yahay, diinta Islaamka waa laga fiican yahay. Sheekhan weliba arrintan iyadaa kula dardaarmaya gabadha nikaaxaya: fadlan waxaan rabaa markaas ayadaa u dhib oo adoo qortay. Marka badanaa culammada qaar ba waxay igu yiraahdeen arrintan xoog waqti dhumis waaye. Waqti dhumis horta marka koowaad waa cibaado, cibaadadana waqti dhumis maaha, because wixii la qoro ajraad ka helaysaa, because alladii callama bilqalam aad ku camal fari, waxaad ku camal faraysaa nuun walqalami wamaa yasturuuna. Waqti dhumis maaha. Waxaa laga yaaba waqti yar inay kaa qaadato. Waxaa annaga suubina centerkan Alkhayr Educations waxa weeye maalin ka hore ayaan dhahnaa noo soo diro arrimahan oo text message noogu soo diro. Markaan adigooba hayso ninka magaciisii iyo gabadha weligeedii iyo gabadha magaceedii iyo markhaatiyaashii iyo maharka intuu ahaa iyo taariikhdii, waraaqda waad kusii qoranaysaa. Wixii kuu diyaar aad meesha nikaaxi tegaysaa. Ka bacdina waxaad leedahaye nikaaxaad suubinaysaa insha Allah. Nikaaxa markaad suubisadana waraaqdii waa un saxiixan darkan. Markay saxiixaan farahaad ka saaraysaa, xabadna adi koobe ka qaada, emailkaada ku rido, si hadhow haddaa loo baahdo oo kalo waraaqda aad u heshid. Marka saas awgeed, walaalaha sharafta leh oo weliba culummadeena ugu badan, waxaan idinka baryaya oo idinka codsanayaa in wax la qoro oo waraaqda nikaaxa gabdhaha loo hagaajiyo. Wiilashay faa'iido ugu jirtaa, mataqaanaa waxay faa'iido ugu jirtaa gabdhihii, waxay faa'iido ugu jirtaa caruurtii xataa laftooda. Waxay arkayaan waraaq aabahood iyo hoodood mataqaana ay hagaagsadeen. Laakiin xoogoo hadda sida aan ku jirno oo dee iska habaca ah oo dee mataqaanaa gabadhii iyo wiilkii inta mataqaanaa xaflad la imaado la nikaaxa oo lagu kala dareerayo, waxba qoraal ayna jirin, waa laga fiicay runtii. Oo arrintaas iyadaa diinteena Islaamkana waa arrin ay booriso in wax la qoro ah. Midda kale, runaantii annaga markaan bilaabeynay dad baa xoogaygo ka hor yimid oo wiil waxaa jira Wuxuu yidhi, "Sheekhana, waxaan anagu dhaqan uma lihiin, bariiskina waa naga qaboobay, bariiskina waa naga qaboobay. Saas awgeed walaal waa ku baryaynaa, dee nikaaxa ma suubisahaa? Jazaaka Allahu khayr aljaza. Marka waraaqdan hadda uma baahnin." Marka dad baa laga yaabaa adiga sheekhahaan inay ku dhahaan, "War waxaan runtii hadda wakti uma hayno, ama haddii kale meel baan u ordayna, nagada." Marka saas awgeed, laakiin adiga nidaamaad leedahay. Dowladda laguu sheega waa dad isa tagay wey. Dowladda laguu sheega waa dad isa tagay, qowsas isa tagay wey. Marka adiga sheekh ahaan, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uu mas-uuliyad kaa saaray, Ilaahayna kuu dhiibay, mas-uulna kaa dhigay, adiga waxaa la rabaa inaad cidna u joojinin oo waraaqdan aad hagaajisid. Waxaa laga yaabaa ninka inuu ka hor imaado, waxaa laga yaaba gabadha xataa inay kaa codsanin, laakiin adiga nidaam baa kuu yeela, diin baad raacaysaa, Ilaahay subxaana wa tacala aad ugu dhawaanaysaa. Waraaqdan hagaaji nikaaxa ah. Waraaqdaas qof kasta oo sheekha oo gabar nikaaxaya waa runtii waa ku boorinaya. Waa arrin aad iyo aad layska dhaliilsaday waaye. Markaan arrinta waa idin sheegay, waraaqda waxaa ku qoran magaca ninka oo English ah iyo Soomaaliba ah, magaca gabadha, qiimaha maharka, maalinta la nikaaxay, weligeeda ama aabaheed, markhaatiyaasho laba ah iyo sheekh nikaaxay saxiixiisa ku qoran. Labada shay oo hoos ku qoran waa responsibility ama mas-uuliyad. Marka lambarka qodobka toddobaad, aabo ahaan waxaan ballan qaaday inaan caruurtayda biilanay hadduu Ilaahay subxana nagu irsaaqo oo waxun isbedelaan. Marka Englishna waa ku qoran tahay. Gabadhana waxay leedahay, "Waxaan ballan qaaday inaan caruur aabahood u diiday hadday wax un isbedelaan mustaqbalka soo socdo." Marka walaalaha sharafta leh, waa mas-uuliyad, responsibility iyo mas-uuliyad baa hoos ku qoran. Marka intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwii diinta Islaamka u adeego, kuwii run ahaantii wax qoro Allah naga dhigo, kuwii runtii wixii ballan qaadaana kasoo baxa Allah naga dhigo. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.